Meelka difeeraa ku jiraa 4000 keenaa leeka, 4000 ma haayo maanta, ijaaraa laga rabaa ee 4 bil ijaarkiisaa laga rabaa. Maxmahaaska dabkay wax ku shataataa mara nus doolar hataa maanta ma awooday ana intii bixiyo 4000 intee keena ana meel keena male 4000 ani wax ma sameyn. Waa isku soo baxnay unuga, waa isku soo baxnay, wax ma sameynin. Dowladda waxaa dowladda intay i caawiyaan rabaa.
29-kii bishii aynu ka soo gudubnay, qaraxyo aada u xooggan oo galaaftay nolosha dad badan oo rayida ayaa waxa ay ka dhaceen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya war ka soo baxay xilligaas waxaa lagu sheegay in dad kor u dhaafaya 150 ruux ay ku geeriyoodeen weeraradaasi u isxigay, halka 300 oo ruux oo iyo ka badanna ay ku dhaawacmeen qaraxyadaasi. Dhaawacyada intooda badan ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay yaallaan cisbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho, halka dhaawacyada culus oo dalka wax looga qaban waayena dowladdu ay sheegtay in loo kala qaaday dalalka Jabuuti, Qatar iyo Turkiga. Siidow Cabdi Dabshid oo ka mid ahaa dadkii shacabka ahaa ee ku dhaawacmay qaraxyadii isgoyska Soobe ayaa la sheegay inuu maanta u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray qaraxyadaas. Marxuumka geeriyooday ayaa dhaawiciisa waxba looga qaban waayey dalka gudihiisa, nasiib darase kama uusan mid noqon dadkii dhaawacyada ahaan dhowaan loogu qaaday dalka dibaddiisa si halkaa loogu soo daweeyo, balse ugu dambeyn maanta ayuu ku geeriyooday cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Geeridiisa kadib, amar ka soo baxay maamulka cisbitaalka Digfeer waxay ehelka marxuumka ku wargeliyeen in laga doonayo lacag dhan 4000 oo dollarka Maraykanka ah, haddii aysan lacagtaa bixinna aysan meydka meesha ka qaadan doonin, sida ay Shabeelle u sheegtay Sahre Sheekh Cali Yoonis oo ah xaaska marxuumka geeriyooday.
Magacii waxaa halkaa Saare Sheekh Cali Yoonis. Ninkii qaraxiisa oo baa ku jiray Siidow Cabdi Dabshid baa leeyahay. Geeridiisa haddii ii soo sheedayn saaki soo una naqana horta isniinkii halii tusiyo ka bacdi ma arkin. Shalay subax waa soo arkay, waxaan halkaa qaliinaa laku celinaya haya, waa soo baxnay. Saata geeridiisa halii soo sheeday alisey geeri haddii meesha u kala orodnay, waxaa halka 4000 oo kun keensada, 4000, 4000 iska daaye, nus doolar maanta ma hayste. Dabka waa dinsan yahay, 3 4 bilood ijaaraa laga rabaa, wax ma hayste, maskiina ahay. Diferaa yeelay haddii yeelay aniga horta itusi waa i diideen. 4000 keensada, meedkiina waa na dhisiinaa. 4000 iska daaye, haddaa diyaarada qaada lahay waa la soo celiyey, badankiisa qof kalaa la waday. Ma fahantay? Maanta wax haysa malatimaa ku jira, halii soo micin, halii soo gaaro. 4000 iska daay, maanta nus doolar ma hayo, jid ku jira anay qadoy, 4 bilood ijaaraa laga rabaa. Ma aqaan kaakiirkaa kumid yahay. Aa ani ma aqaan meeshaa kumid yahay ciddaas. Meedka markii la soo bixiyey filinjeerka la gelay ka 4000 hataa waa diida inta i tusiyaa ani oo ka qanac, waa i diideen. 4000-aa rabaa, 4000 intee keena hooyo? Anaa baqado wax haysado hooyo macaane, nus ma haysta, 4 bilood ijaara laga rabaa, meel ku keena male. Waalideeda hooyo macaano, saas xaq miya? Xaq miyaa saas? Shanta din islaana ku talan, xaq miyaa saas hooyo macaan? Uurka koowaad ana leeyahay ay u jiraan ilma dilna ay u jiraan, ilmihiisa waa maqan yihiin. Yaa maanta meel waxa ku keena mehay? 4 bilood jaareele waa dabkay waa dansan yahay. Maanta hal gabaraa u joogta oo buushaasha joogta, adeerkeeda oo la joodo.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadka aadka u garanayay marxuum Siidow Cabdi Dabshid ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay falkan.
Waa dhawaa walaalo, ani derisaa nahay, cidda deriskaa nahay, gabadhan oo qaban saaxiibbaa ahayn. Museyga wuxuu ku dhaawacmay Soobe maalintii oo qaraxii Soobe u dhacay, qaraxii labaad. Shalay oo taariikhda 3 ahayd bisha 11aad waxaa la rabay in loo qaado Turkiga. Waa la qaaday, waa la soo celiyey. Waxaa la lahay ayagii saddex qof kale oo asi afar ku yahay way baaqdeen, beriyaa la qaadaa. Maanta anagoo isku qabanqaabinoon sidii beri loo qaaday lasoo salaamu tagis dhoono, waana la soo wacay. Waxaa la lahay ninka wuu dhintay, Waana meed gabadhan. Waa isla cararna, meesha la tagay, isbitaalkee tagtay. Waxaa la lahay ninka woo dhintay, meedkaa baxsanana sii, meedka $4,000 laga rabaa, $4,000 dhiiba. Marka waxay dhaheen $4,000 intee laga keenaa? 4,000 ma heeno, haddaa haynina iska bax. Marka qoftan qof oo wiili gabar haysata ma ahan, ilmo dilanaa ku jiro.
Macnaa aad iyo aada uu naxni qaraxa oo daraad oo ka dhacay Zoobe, oo maadaama anigoo xoog ku nool iska nahay oo nool dhahay meedkii oo Ilaahay xagiiska imaaday lacag keen, see loo sheega? Anagaa macnaa iska dhiban, dhibaato ku nool, xoogsad iska nahay. Haddii ma jirinayn ma dhaheeno, waa jirinaynaa, isbitaala aadni. Haddaa oo caafimaadkii oo lagu dhaho lacag keen daawadii, haddana wax kasta waxay ahaatee meeda kaa dhinti. Haddana haddii lagu dhaho lacag keen, lacag intay ka imaanoosaa? Marka arrintaa aran waaweyn waaye, arrintaa meel hanol yeelo.
Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay maamulka cisbitaalka Digfeer waxay inoo sheegeen in haba yaraatee aysan waxba ka jirin eedda ka timid qoyska dhibanaha u ah, iyaga oo diiday in aan ka duubno cod si jawaab ay u noqoto. Horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho uu ku xujeeyey in lacag ay bixiyaan dadka doonaya in dhiiggooda ay u shubaan kuna sadaqaystaan dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii isxigay ee ka dhacay 29-kii Oktoobar isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho ayaa dhibano u ah cisbitaalada Muqdisho qaarkood, kuwaas oo ka faa'iidaysta xilliyada adag oo ay dadku u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo oo deg deg ah.
Dowladda Serbiya ayaa ka mid noqotay dowladaha ka soo jawaabay baaqa xaaladda bani'aadamnimo ee Soomaaliya, iyadoo gargaar isugu jira raashiin, daawooyin iyo agab caafimaad u soo dirtay Soomaaliya. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa la wareegtay gargaarkaasi dowladda Serbiya ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin, ayaa si rasmi ah ula wareegay gargaarkan bani'aadamnimo. Ugu horeyn, munaasabadda la wareegista gargaarka ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan golaha shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa baqaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka. Waxaan soo booqannay walaalahayn dowladda Serbiya oo mucaawano 11 konteynar daawo iyo raashin isugu jirto soo gaarsiisay waddanka Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha iyo mas'uuliyiin dowladda ay dalbadeen in la soo gaaro gargaar ummadda dhibaataysan. Waana ka aqbalnay, wayna ku mahadsan yihiin. We thank the donation we get from our Serbia government, our brothers. We cannot thank what they have done for us. This is the time we need for help, and thank you very much for Serbia.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa kaga mahadceliyey dowladda Serbiya garab istaagga ay u sameysay shacbiga Soomaaliyeed xilli ay u baahan yihiin, waxaana uu sheegay in tani ay sii xoojinayso xiriirka qotada dheer ah ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood ee Serbiya iyo Soomaaliya.
Waxaan halkan kula wareegaynaa agab oo gargaar oo walaalahayna Serbiya nooga yimid, oo runtii ka kooban dawo iyo cunno iyo agabka kaleentood oo loogu talagalay dadka barakacyaasha oo hygiene-ka iyo arrimaha noocaasa ku saabsan. Runtii dowladda Serbiya oon walaalaha nahay oo aan runtii leenahay history aad u dheer, taariikh fog oo dowladdii ilaa aan xornimada qaadanay ilaa hadda aanan kala harin, waxay ku mahadsan tahay runtii inay ummadda Soomaaliyeed oo runtii la daalaadhacaysay abaar iyo colaad ay nala soo gaarto agabkan aadka u wanaagsan oo ay ma taqaannaa ugu tala gashay inay dadka Soomaaliyeed ay dhibkan iyo abaarta uga baxaan. Waa ka guddoonnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa shacabka walaalaha aan nahay ee Serbiya oo runtii mar kastaahi shacabka Soomaaliyeed garab istaag iyo hiilo u muujiyo. Maalin kasta oo dhib dhacana aan naga maqnaan. 11-kii markii dhib ku taagnay noo yimaaday, 17-kii naga warhayey, hadda oo 22-kii la joogane runtii nala soo gaaray agab aad muhiim noogu ahay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, waana uga mahad celinaynaa arrintaas.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa xoojinaysa gargaarka bini'aadamnimo oo ay u fidinayso shacbiga Soomaaliyeed, iyadoo hay'addu ay door weyn ka ciyaareyso wax u qabashada qoysaska abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliya iyo kuwa khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ay ka soo gaareen qaraxyada ka dhaca Soomaaliya.